No, this government waa dowlad wey. Dowladdu hadda Ceergaabo markuu leeyahay, fiir, Ceergaabo marka lagu leeyahay caasimadeedu Fiqifuliye weeye, that means macnaheedu waxaa weeye Ceergaabo qayb baan ka nahay, laakiin waa ka tanaasulnay, branch baan noogu yaala camal, branch oo kale aan ku leenahay weeye, which is wrong. So waxyaabaha haddaan laga doodin oo qaladka la qaban, hadhowto wixii way nagu fududaanayaan. So aniga waxaan jeclaan lahaa aan falanqeyno maanta sheekooyinkaas.
Yow, kelmad baan dhahaya, laba kelmadood baan dhahaya. Kelmad waa ta wasiirka. Wasiirka de khaladku waa dhacay horta, khalad baa ka dhacay. Waxaana ugu jiraa dhalinyarada ugu firfircoon ee ragga shaqeynaya buu ku jiraa. De cudurdaar buu leeyahay, waa qodob. Qodobka labaad, qodobkan Fiqifuliye caasimadda ku meel gaarka, anigu sax baan u arkaa, maadaama aynan caawa dad weerar qaadayo duulay aynan ahayn. Waxa weeye in caasimad ku meel gaara oo Fiqifuliya sii noqoto, oo waxa weeye caasimadii qaabkii loo tegi lahaa waxa weeye tallaabada labaad noqoto. Niyo qodobkaa sax baan u arkaa. Haddeer Kismaayo oo kale waxa weeye waa Bu-aalay ahayd caasimadii, Kismaayona waa caasimadii ku meel gaarka ahayd. Waxa weeye marka qaabkii waxa weeye caasimadda aad u tegi lahayd baa lagaa rabaa, laakiin haddaadan caasimad ku meel gaarana sanaa kasii samaysan oo aadan sii hagaajisan, caasimadiina aadan gelin, dee already waxay noqonaysaa inaad ka maqnaato gobolkaba, inaad ka maqnaatay noqonaysaa. Marka inaa laga tegayo gobolka, inaa laga tegayo caasimadda, laga tegayo caasimadda ku meel gaarka.
Ma dhici karta, sorry inaan ku jawiro, ma dhici karta in Maakhir laga dhigayo Cergaabo?
Ya.
In Maakhir state Maakhir la raacsiinayo Cergaabo.
Salaamu calaykum.
Ma hawshaas de maakhirtaa iyo waxa weeye dadkaas waxba ina laba le markay yimaadaan baan eegi doonaa dadkaas hawsha maakhirtaa iyo meeshii laga dhigayo waxa ka dhigay. Hawshaas waa inoo taala maaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa innaga marka reer SSC Khaatumo ahaan ka hadalno, maadaama ayna caasimadii joogin, in Fiqifuliye caasimad ku meel gaara laga sii dhigo, waxa weeye inaa caasimadda aynu ka gaadhayno. Anuu feker saxa saliima baan u arkaa fekerka.
Okay, noo sharax waxa adoo wax noo sharax.
Waa kuu sharaxaya walaal, waa kuu sharaxaya.
Ma noo sharax waxa adigoo step forward samayn karaa oo ku tallaabsan karaa caasimadda hadda Khaatumo waa la yaqaan.
Ama Hal kelmad sharaxaada kugu daraya, hal kelmad sharaxaada.
Inaad sug, inaad noo sharaxdaan rabaa, adaa keenay maaho, noo sharax.
Hal kelmad kugu daraya, kelmad sharaxaada.
Sheegay maba kuu sheegin.
Sug ha dhameeyo isdejiya tartiib.
Adoo caasimadda tegi karaa, adoo Ceergaabo tegi karaa, inaad dhegeyso, adoo Ceergaabo tegi karaa oo caasimadda Laascanood weeye, laakiin gobolkaaga inta ka dhiman adoo tegi karaa, why you wanna stop forward adoo samayn karaa?
Kelmad sharaxaada kugu daraya.
Qabyo tire u daaya, ha dhamaystee.
Waa dib ugu noqonay baa hore u tagtid.
Kelmad sharxaada kugu daraya inaad kelmadda sharxaada waxaa kugu daraya waxa weeye Maanta inaynu duulno waxa weeye waxaan ku jirnaa 2 sano ku meel gaara baa waxa weeye laysla qaatay.
Ah, sharax.
Qolada reer Sanaag ee waxa weeye Maakhir wadahadal ba xaggooda ka jira oo la doonayaa shir iyo waxbaa lagu ballansanaa, weli lama gaadhin, qoladaa lamaynan hadlin. Go'aan ah inaynu maanta duulno oo caasimadii qabsanno, waxa weeye go'aanka xukuumaddeenu ma soo saarin. Inaynu markaa Sanaagba ka maqnaano iyo inaynu caasimadda ku meel gaarka horta sii tagno, go'aanka labaad aynu qaadanayna qaabkaynu caasimadda u tegi lahayn aynu go'aanka labaadna qaadano ba anigu sax baan u arkaa.
Wax baan dadka ka dabageynaa. Asalaamu calaykum. Niyo waxaanu ku sharaxayna wax kale ma inaad waa laba sawir, waa sawirkaas seera u saaran oo ah maabkeena saxda ah. Maabka cusub soo bandhigay, dhulkeennii oo dhan baa laga tanaasulay. Majority-ga dhulkeennii waa sabab looga tanaasulo ma garan karo. Aniguna ma arag weli dowladda leeyahay macnaha intan baanu maanta haysanaa, maab baan u samaysanaynaa, intaanan haysana maab u samayn mayno oo mustaqbalkan ka hadli doonaa. Ma jirto. Dowlad kasta markay dhalanayso bay maabkeeda la dhalataa, waxaa tirahdaa intaa iyo intaa baan xukuma, ama ha joogto ama yaysan joogin. Marka sababta loo baahan in la sharaxo waxaa weeye dhulkan laga tanaasulay oo Caynaba leh oo Ceel Afweyn leh oo Xiis leh oo Meed leh oo ah Jiidali leh oo meeshu hadda wiilkan sheegaya ah Xararan kale, cidda looga tanaasulay ama cidda lagu qancinaya baan rabaa inaan ogaano.
Ay maqlasaan, aan su'aalada weydiiye.
Waran ma qaataan.
Sida ma horta aniga daaciyo su'aal baan rabaa.
Weydii.
Maamkan horta aniga waxba igama muuqdaan, meel cadow ciid eeg baa ii muuqatay, Laascaanood baa iga dhex muuqatee. May aawi magacyadii kale? Ilaa xataa gobolkii Sool baan ku dhamayn meeshan.
Maabka saare u saaran balaari isna aragna.
Dee maamkan waxba male, waan arkay horaaba u arkay.
Ku saaran ballaari haddana.
Waa meel iska cad weeye dee.
Haddaba suga, ininku keebaa sax ah? Yani anuu kaas umalay madaxweyne saxsan.
Waa maabkii maanta lasoo bandhigay, wuu soo bandhigay.
Kala soo bandhiga ka shakaa ku saara miya?
Haa, kan weeye wasiirkii baa soo bandhigay.
Waan arkay Wasiirka waa ku arkay amba kane, laakiin maxaa sii ardee? Waxaan waa wax anma laga daba koobiyey oo si kale laynagu dhigay.
Wuuba iska cad yahay waxa muxuu yahay.
I don't know. Muud shakaal, muud gal, muud
Ma horta magacyadii ku haysaa shakaala inta qayb meeshan magacyadii ma ku haysaa? Ilaa waxaa la rabaa in laga helo horta gobolka Sool oo dhammaystiran, Xudun lagu arko, Taleex lagu arko, degmooyinkii gobolka lagu arko. Gobolkii Cayn kama muuqdo meeshii, Sanaa kama muuqato. Ilaa xataa horta tanaasulaad intaynaan gaarin.
Ma ogi, ma ogi wallahi, taasaa lasoo dhimay.
Dhulkii aynu lahayn mee horta ilaa meel loo deganahay.
Waradhe, anigu ma ku fahansiiyaa?
Ha.
Niyow, maabkan horta wasiirka isagoo xaflad taagan baa lagu arkay. Iska barta dhulkiina buuna yidhi, dhulkiina kaalaya barta. Eeg dhulka horta Google Map waxaa la dhahoba intay dul tageen bay Google Earth baa la yidhaahdo bay tageen, application oo kale ah oo maababka lagu eegeego bay tageen, calaamado unbay ku dhufdhufteen calaamadaha. Marka magaalooyinku meelahay ku yaalaan haddaadan maab ahaan u yara maaragtay fiirsan, waad anugu magacyadu iyagoon arag baan garan karaa meesha ku yaalaan.
Sidan kuma dhamma oo ilaa magacyadii meesha Halkaasaa soo
Haa, gobolka Sool. Gobolka Sool qayb dhan. Marka waxaan wax baarlamaanka SC ma baarlamaan baa sameeyay.
Waxaan wasiirkiisa
Haa, ma jiro maab ay baarlamaankeenu sameeyeen bataatan ma horta ma jiraba. Wasiirka unbaa waxaan iska malmaluuqay.
Anigu waxaan qabaa
cidna lama ogaba.
Maya.
Wareer, hadalka anigaa qaadanaya baan malanaya, waa wada hadasheen. Nimayow, waxaan maqlayay wasiirka. War wasiirku uu dadaalaya, anigo ninkaa qurbaha wareegaya weeye. Maabka Khaatumo, Daawud siduu sheegay, ama waxa weeye waa in baarlamaan, madaxweyne, golaha wasiirada, waxa waa in moogtay sharciyad ay martaa. Hal qof go'aan xitaa hadduu sameeyo ma qaadan karo sharciyan. Wixii baarlamaanka marabaa sharci noqda, labada madaxweynena ay seexan iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Tan markaan u imaado dhulkeenna, dee kan hore iyo waxaan malanayaa wasiirku ku keenay dhulka gobolka Sool, gobolka Cayn, gobolka Sanaag, dhulkeennii oo dhan maabuu ku dhammaystiran yahay inta aynu gacanta ku hayno. Haddii lasoo samaynayana waa baab oo laleeyahay dhulkii aynu gacanta ku hayno, ha, dhulkii aynu gacanta ku haynay oo dhan waa maabkanu saasaa loogu sameeyey. Haddii taa la keenayana waa baab. Haddii la leeyahay dhulka aynu leenahay xitaa cadowgu qayb gacanta ku hayo baa maab la keenayaana waa baab la garto. Laakiin haddeer waxaad leedihiin wasiirkuna dhulkii aynu gacanta ku haynay oo dhan xitaa iska daaka cadowgu gacanta ku hayo oo maab kuma wada keenin. Marka ma jira haddii uu meel intuu istaagay sida Daawud yidhi uu dad qurbajooga dhiiri gelinayay dhulkaan gacanta intaan ku hayno intaan ka dusha ka barta, waxaa qof laguma eedayn karo. Muhiimadeennu waxa weeye ninkaas uu shaqaynayaa gobolka Sanaag caasimadda loo magacaabay kumeel gaadhka waxa weeye Fiqifuliye wuu ku saxan yahay maamulku, waayo waxaa la rabaa meel loogu diyaariyo ciidamada iyo shacabka caasimadda ku nool iyo hareeraheega, daawadii, cisbitaaladii, ambalaasyadii, gurmadkii degdeg ahaa, maadaama caasimadda aynaan gacanta ku hayn, waxaynu gacanta ugu dhiganaa ay dagaal tahay. Haddaan wax kasta la duldhigin meesha weerarka lagaga qaadaya caasimadda, dee adeer socon mayso. Qofka Laascaanood ka soo gurmanaya ama gobolka Cayn, caasimadda Buuhoodle, waxaa ka fiican ciidamo iyo dad reer Khaatumo oo ku diyaarsan meel u dhow. Waa halkee? Waa degmada Fiqifuliye oo loo sii magacaabay kumeelgaadh. Wax dhiba oo na kuma jiraan, dhulkiina lagama tanaasulin, waa kumeelgaadh. Intee la joogaya? Ma wiig baa, ma 2 wiig baa, ma sanad baa, ma 5 bilood baa? Marka waxaan meel aan dhibaata ka jirin nimayow yeenan xaalad inagu ka abuurin. Maamulku waa cusub yahay. Wasiirkaasi xitaa hadduu khalad keeno, wixii khalada arrinkana waa khalad ee wasiirka waxa weeye bal warbixin ha lagu celiyo maamulka, dib ha loo eego. Laakiin ma aha in wixii markiiba weerar aynu iska qaadno. Marka ninkaa wasiirka uu shaqaynayaa, dhulkeenna taaka ka mida kama tanaasuli karo isaga iyo baarlamaanka iyo madaxweynuhu midna. Marka xaaladda aynu dejino,
Oh, sorry.
Xaaladda hala dejiyo maabka iyo
Waxaa fadhiyay cabaar doolaal cabaar fadhiyay.
Aniga laftirkayga ma hadlin.
Doolaal cabaar fadhiyay, dee doolaal cabaar fadhiyay gabiqan doolaal.
Horta ilmaada riyaal waa idin salaamay, inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Soomaaliduna waxay tiraahdaa hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Wixii jira in laysu sheego waa wax bannaan, laakiin waqti dhaliil ma joogno.
Jira soo qabo.
Arrinatan wayniga sheekeynaya, waqti yar baan iniga qaadanayaa. Niman yahow, horta maamulku magaciina waa leeyahay, 2 sano kumeel gaarana waa la doortay. Yaynaan inagu Noqon cawshii orodka lagu qabtay. Kow, maamula kan dhismihiisii ma dhammaystirna. Sanaag baa ku jirta, waad maqlayseen, 2 sanaa la siiyey, shir baa loo ballamay in la isugu yimaado maamulka magaalada Laascaanood, Daaroodna kasoo qayb galo, Hartina isugu yimaado. Mudug waxbaa ka soo gelaya, Sanaag waxbaa ka soo gelaya. Horta maamulku ma dhammaystira. Taasi waa arrinta maamulka iyo ballanta loo leeyahay. Ballantii loo lahaa weli waxaa lagu jiraa xaalado dagaal, iyada laysuguma iman, waana laysugu iman doonaa dhammaystirka maamulka markaynu ka hadlayno. Taas waxaan malaynaya dadku inay ka wada dheragsan yihiin. Waxaa xigta inaynu fahanno waxaynu muddo maqlaynay dhulka lagu muransan yahay, dhulka lagu muransan yahay oo Somaliland iyo Puntland la oran jiray waa ku muransan yihiin, waa Sool, gobolka Sool inta reerka Dhulbahanta la yidhahda ka degaan. Warsangeli dhulkiisaan lagu muransanayn. Horta waa inaynu fahno inta Habar Jecladu Sool ka degto anke oy ka taallo lagama kuma jirin. Xaaladii waa laga saaray maamulka kumeelgaarka ee 2da sano inuu hogaaminayaa. Hawshii ugu muhiimsanayd uu maamulku uu fuliyey oo ictiraafka iyo door 30 sano doonayo ka xoog weyneyd waxay ahayd maamul deegaanka in laga saaro in lagu muransan yaho dadkii lahaa ay joogaan. Waa lagu guulaystay. Dadka ka soo shaqeeyeyna waa dadka maanta dibadaha u jooga oo aynu dhaliil iyo yaan la dhaliilin aynu horta iska hayno. Kow, waxaa soo hartay maabakan. Wasiirku maalintii dhaweydu hadlayay, xafladdu Yurub bay ka dhacaysay, hadalkii uu yiri inaynu dib u raacno weeye. Wuxuu yidhi maamulkeennu inta uu joogo waxaanu ku guulaysanay in laga saaro dhulka lagu muransan yahay oo ah inta tan deegaanka aynu inagu degannahay, waa Buuhoodle iyo gobolka Sool aanay ku jirin intay nimanku hadda degan yihiin aanay lahayn. Daawada buu yidhi, waana intaynu maanta joogno xuduudeeda gobolkii Sool. Markaynu gobolka Sool sheegayno, gobolka Sool markaynu gobol ahaan u xisaabno, dee degmooyin baa maqan. Deegaankeenii oo aynu leenahay oo liheshadiisii aynu aragnana waynoo muuqdaa oo iyagaa degan. Waxaa soo isweydiin leh marka wasiirku waxa uu sheegay waxay ahayd maamulkeenni halka uu maanta joogo iyo dhulkii lagu muransanaa oo ah deegaankeenni barta waa inta tani. Muu oran deegaanka SSC Khaatumo maamulkiisa xuduudiisii iyo deegaankiisii waa intaa. Aynu fahanno, waana la daawan karaa, dib waa loogu noqon karaa. Waxaa soo hartay arrinta Sanaag. Markii uu madaxweyne ku-xigeenku tegay ahna madaxweynaha, wuxuu soo dhagax dhigay caasimadii gobolka si kumeel gaara. Kumeel gaar maxaa loo yiri? Dadku waxay isweydiinayaan. Waxaa ka mid ah oo badiilkeeda haddeer inoo gashay, maxaa maalintii salinta loo istaagay? Maanta salintii maalintii waxa loo istaagay horumarakan iyo lahaanshaheenna maamul baynu halka u istaagnay. Wixii inaga maqanna waa doonanaynaa. Maamuladoo dhanna way soo wada mareen. Haddeer Koonfur Galbeed markaa caasimadiisaa may tegin, Jubbaland caasimadeesii may tegin oo Bu'aale ah. Waxa loo socdo waxna waa siyaasad iyo waxa lagu wadaa lagu gadayaa, oo waxaa ka mid a maamulka iyo administrationka in lagu dhammaystiro deegaanakan inta aynu hayno. Markii lagu dhammaystiro dagaal waa mahurto, waa la gelayaa. Nin kastoo ku tasho xuduuddii deegaanka iyo dadka kani lahaa inay ku tagayaan. Kow, caasimadda Ceerigaaba markaanu noqdo si ku meel gaara maamulku ha ugu shaqeeyo baa leeyahay. Arrimaha laga leeyahay waa arrimo badan, arrimo siyaasadeed, arrimo deegaan, arrimo khuseeya maamulkoo gaar u ah, nin kastaana uu fahmayo. Ma arrimahaynu halka isaga sheegayno aynu faadilayno su-aasha.